Israa'iil meeshay ku taallo waa ardu Falastiin oo xoog lagu dejiyey 1948-dii. Mandiqadaas mandiqatu Sham ayaa la yidhaha. Sida hadda ka hor aanan sheegay, Bariga Dhexe waa magac isticmaaliya oo reer galbeedku ay bixiyeen, gaar ahaan xilligii Sykes Picot ee caalamul Islaam la qaybinaya, magacyadii soo baxay waaye: Jasiirat Alcarab, Yeman, Ciraaq, Sham, Masar, Shimaalu Afriqiya ayaa islaamka u yaqaanay, ama Maqrib alcarabi. Waxaan marka ula jeedaa dhulkan Sham waxaa zaman soo maray oo ka teliyay oo waqti dheer ka talinaya dowladda Griiga, Yunaanka. Waxaa ku xigay Romaanka. Waxaa mar qabsaday nimankan la yidhaha hadda Iran oo la dhihi jiray Adawla Alfarisiya ayaa mar qabsaday, ama dowladdii Faris ama Bershiyaanka. Kadib islaamka ayaa qabtay 634-tii baan u malayn, xilliga Cumar, dagaaladii Khaalid ibnulwaliid uu hogaaminayey oo taariikhda galay oo Roomaanka looga faramaroojiyey dhulkan Sham. Laga bilaabo 600 iyo xilligaa ilaa 1924-kii, muddo intaa leeg islaamka ayaa ka talinaya, 90 sano oo saliibiyiintu ay haysteen maalin kiristaanka. Laakiin Baytulmaqdis bishay qabsadeene, dhulka Sham iyo Falastiin qeybeeda kalema aysan haysan. Intaas isbeddel ayaa soo maray. 100-kii sano oo dambe ama 120-kii sano oo dambe waxaa mar qabsada Napoleon, ninkii Faransiiska ahaa. Maya, qarnigii wuxuu ahaa 18aad dhammaadkeedii, 1800 iyo xoogaagii. Kadib Ingiriiska ayaa la wareegay. Ingiriiska ayaa keenay Yuhuudda 1948-diina. Mandiqatu arda dhulka Falastiin Yuhuudda ayaa loo gacan geliyey. Hadda marka Yuhuudda waxay joogtaa, waxaan dowlad kusheegooda 48-dii ilaa maanta waa 76 sano. Waxaan rabaa inaan si tafsiila uga hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa ay ka yidhaahdeen mufakiriintooda, falaasifadooda, culimmadooda, kuwa Yuhuudda ah. Hadalkayga kaas ayaan rabaa inaan ku saleeyo. Jacayl nacayb aan Yuhuud nabcahay kuma salaynayo. Xaqaa'iqu cilmiya markaa rab dadka inaad la wadaagto, rabitaankaada waxba laguma saleeyo iyo nacaybkaaga iyo jacaylkaaga, laakiin wixii xaqiiqadu tahay ayaa laga sheegay. Waa amaane cilmiya. Waktigu wuu yar yahay, ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan marka hore aan waxay ayagu yidhaahdeen aan idinla wadaago. Marka 1948-dii Yuhuudda Falastiin la dejiyey, nin la yidhaahdo mu'ariqa oo Malaysia ku dhintay oo reer Ciraaqa oo taariikhyahan ahaa oo la dhihi jiray Maxamed Axmed Arraashid, muxaadaro uu ka jeedinayey cilmi falaga waxaa ku saabsaneed Ciraaq, Baqdaad baan u malaynayaa. Waktiguna markaas waa markii lagu dhawaaqay 1948-dii dowladdii Yuhuudda la dejiyey oo markaa dowladdoodii lagu dhawaaqay, ayaa haween cajuusaho waayeel ah ayaa waxay tiri buu yidhi: "Ina qiyaama hadihi dawlati sayakunu sababan fi dabxi alyahuud." Dowladda maanta la taagay oo la yidhi waa dowlad yahuudeed, waxay dowladdaas sababi doontaa oo ay kalifi doontaa yuhuud in la gowraco oo la laayo. Towraadka ayaana saa noo sheegay, bay tiri. Kitaabkoodu Towraad wuxuu sheegayaa in Yuhuuddu 80 sano ka badan aynan dowladdooda jiri karin. Laba mar bay taariikhda dowlad soo mareen baa la yidhi, xilligii Nebi Daawuud iyo xilli kale oo xashaamo wax magacda uu qallabsan lahaa. Labadaa xilli markay 80 gaareen dowladdoodii way burburtay. Marka ninka Axmed Raashid ayaa muxaadarada ku sheegay oo haween Israa'iil ah ayaa sidaa tiri buu yidhi, isagoo nin hadda loo dhinta weeye xilliga macnaha maaha muxaadarada, waa adugu muxaadarada warkiisa ayuu kusoo darsaday. Haweentaasu tiri dowladda maanta la taagay waa mid sababi doonta Israa'iil in la dabxiyo, ayay tiri. Cumriga dowladda yada cumrigeedu iyo waktigeeduna 76 sano ma dhaafo oo shamsiya, ayay tiri, markii bisha laga tiriyo ashamsiya. Waxay tahaaba 76, 80, 82 waa zaman isu dhow. Taas waa ka 1982-dii ra-iisul wasaarihii markaas Yuhuudda Menachem Begin ayaa mar uu diyaarinayey Yuhuuddu inay weerarto Lubnaan ayuu hadal yidhi. Wuxuu yidhi in Israa'iil, ayuu yidhi, barwaaqo iyo nabadgelyo iyo quwad xoog leh ayay 40 sano ku noolaanaysaa, ayuu yidhi. Uma takunu bacdaha, 40 sano kadibna waxaa dhici doona, ayuu yidhi, almacrakatu alfaasila maca alcarab, dagaal iyagay Carabta ay ku kala baxaan, ayuu yidhi. 82-dii marka 40 sano laga soo tiriyo waa 2022-dii xilligaa, ayuu yidhi. Marka waa hadal cajiib ah. Waxaa kaloo marka nin la yidhaahdo waxaa jira Noam Chomsky oo hadda dhowr iyo sagaashan uu jira umalaya, waa yeel ah oo mulxid ah oo Maraykanka, Yuhuudda Maraykanka qoraa ah oo khatar ah, oo ninkii maaragtay rag badan oo falaasifaha Maraykana macallin u ahaa. Wuxuu yidhi: laa yanbagii liisraa'iil alistimraaru bilwujuud, suuragal maaha, ayuu yidhi, dowladda Israa'iil inayba sii joogto, wax suuragala maaha, ayuu yidhi, waa inay tagtaayo, waa tegaysaa, ayuu yidhi. Hadal dheero inta ayaan ka soo qaatay. Waxaa kaloo ka daraa kiniisadda Yuhuudda nin mar madax ka soo noqday ee la dhihi jiray Ibrahim Burgi. Burgi wuxuu yidhi maqaal uu ku qoray jariidada Washington Post, wuxuu yidhi in Israa'iil calaa abwaabi xulumi, calaa abwaabi nihaayati xulumi sahyuniya, ayuu yidhi. Israa'iil waxay taagan tahay inay iriddi dhammaadka iridda, waxay taagan tahay sahyuuniyadda riyadoodii iyo waxa ay ku riyoonayeen ayay marayaan, uu yidhi, Israa'iil inay baabi'iso, macnaha ay soo afjarto. Hadalku saas u dhacayaa. 2004-ta ayuu hadalkaa yidhi. Wuxuu yidhi Israa'iil ayadaa gacmaheeda ku burburinaysa, ayuu yidhi, dreamkii iyo riyadii sahyuuniyadda. Sahyuuniyadda waa urur Herzl nin la oo asaasay oo saldhigooda Maraykanka jooga, waana niman khatara oo lobby weyn leh, waana nimanka Maraykanka iyo siyaasaddiisa jaangooya wey. Marka xilligaa ayuu saa yidhi. Nin marka muslim ahaa oo Masar ahaa oo kitaab qoray Alyahuud walyahuudiyatu wasahyuniya oo Cabdulwahaab Masiiri la yidhaahdo, internetkana aad ka heleysaan magaciisii, maraan dheereen buu dhintay. Waa nin wuxuu ah qoraa oo khatar ah. Axmed Mansuur ayaa wareysanaya, isaguna maqaalaad aad u fara badan ayuu ka sheegay. Hadalladuu sheegay waxaa ka mid a ina hadihi dawlatu tawaasilu, wuxuu yidhi, dowladdan Israa'iil waxay ku sii socotaa waddaday ku burburi lahayd, buu yidhi. Wa ana almuqaawamata alfalastiiniya satantahik Israa'iil. Wuxuu yidhi muqaawamada Falastiin, waa nimanka wax iska caabiya ee reer Falastiinna, ilaa xad waxay gaarsiin doonaan Yuhuudda, ayuu yidhi, iyo dowladdooda inay noqoto dowladda Yuhuuddu mid nugul oo taag daran oo darbaad iyo dharbaaxooyin xoog leh ay ku dhaceen ayay ka dhigaysaa, ayuu yidhi. Macnaha way sii daciifinayaan muqaawamadu oo gadgadaal bay usii riixayaan. Haddayba xataa suurageli waayaan inay jebiyaan, dhaawacyo xoog leh oo sababa in Israa'iil ay ku burburto ayay u geysanayaan, buu yidhi ninkaasu. Taasoo wuxuu yidhi dharbaaxyadaasoo ka dhigaysa ama dagaalada muqaawamada oo ka dhigaya Israa'iil inay noqoto hilib shishac saaran oo wax walba u nugul, hilib bannaan la dhigay, bahal oo dhan baa isugu yimaada, sidaasoo kale ayay ka dhigaysaa, ayuu yidhi. Hadal cajiiba ayuu yidhi. Markaa kadib wuxuu yidhi xuruubta ataxriiriya, dagaalada gobonimo doonka ku salaysan oo dadka jabhadaha ay galaan oy dowladaha la galaan, ayuu yidhi, inta badan dowladda ma jebiyaan, ma burburiyaan, buu yidhi, laakiin waxay ka dhigaan, buu yidhi, dowladdaasu mid taag daran oo daciifa oo u nugul, ayuu yidhi, waa markaa inay burburto oo ay suusho. Dowlad kasta marka hore jabhad baa lagu kiciya, jabhaduhu waa naafeeyaan. Hadda waxa Etoobiya ka socda. Marka hadalladaasuna waxay kutusaysaa zawaalu Israa'iil, Israa'iil inay suuleyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min sunanihi waxaa ka mid a Shaygu markuu meel gaaro kore inuu soo dhaco. Waxaa nin shaacira uu yidhi: "Idaa tama amrun badaa naqsuhu." Shay markuu uu dhammaystirmo oo shaygaas uu kaamil noqdo, badaa naqsuhu, inuu nuqsaamo ayaa ku nuqsaan baa ku bilaabata ayuu yidhi. Taraqub sawaalan idaa qiila tama, waxaa sugtaa oo dhowrtaa ayuu yidhi shaygaasi ama wuxuu yahay dowlad ama inuu suulayo markii la yidhi shaygan waa dhammaystirmay. Waa sunna ilaahiya, wax walba markay kor aadaan inay soo dhacaan. Israa'iil waxay culays ku tahay waddamadii muxuu ahaa taageerayay, iyagayaa maanta taagan dagaalkan yaa naga soo dhammeeya. Wax badan ayay Israa'iil mandiqadan Bariga Dhexe ay muxuu ahaa ka libaaxyeeday. Maanta wiilal yaryar oo Xamaas ah oo meel walba laga cunaqabateeyey ayaa dowladdoodii suulinaysa. Ninka hadda dhigyacabka oo la yidhaha Netanyahu buuguu qoray ayaa jira uu leeyahay dowladdeennu 80 sano ma dhaafayso. Anigu marka waxaan isiri wuxuu dadka u laynayaa hadda 76 sana ay marayaana, 4 sana u dhimane, adiguna kolley waa tegaysaane, qaar badan oo Falastiiniyana alla ilah iyagana baabi'i bay ka tahan isiri. Gaaladu waxay Soomaalida inta badan nagaga duwan yihiin waxyaabaha xataa iyaga ku dhacaya marmar ayay sheegtaan ay qari waayaan. Oo waxa weeye dad waxaa marka laga helaya Maraykan, Ingiriis, Faransiis, gaal oo dhan. Dad Maraykanka waxaa laga helaa boqolaal rag badan oo falaasifaha oo Maraykanka ka sheekeeyey inuu gidaar mugdiga ku socdo oo baaba'ayo. Annaga waxaa laga yaabaa nin baa dowladda haysta ama meel ka taliya, khaladaadkiisa inaadan maaragtay qabiil ahaan iyo meel daran aad u fiiriso ama aad tidhahdo ninkan walaalka tooshka ha ku ifin ama ha ku shidin sida la yidhaahdo, oo markaa aad khaladkiisa aad ka dhigto aad qiil u raadiso. Saa maaha aqoontu. Waxa qofka ammaan ahaan waa la sheegaa, adigoo asluub cilmiga u sheegaya oona qofka caayeynin ayaa la rabaa inaad saadaali karto dowladda markaad joogto, aduu taageersanaaw ama diidanaaw ama xadaarad ama ummado waxay taaba. Marka Yuhuuddu 1948-dii markii la dejiyey, Carabtu dagaal bay isku dayeen. Carab hamoodinina inay iska seexdeen, waa laga adkaaday. Nag baa la yidhaahdaa. Marka masiibo xoog leh ayaa garbaha loo suray. Carab way kala carareen. 1967-dii ayay isi soo abaabuleen. Waa la ogaa, 6 maalmood ayay waxay ku qabsadeen waddamada Carabta o dhan, Sinaa iyo dhulkan hadda la yidhaahdo muxuu ahaa Gaza iyo Dafa Qarbiya, Daanta Galbeed, Urdun qayb kamida, Lubnaan qayb kamida iyo Golan ahayd, Jolan meesha la yidhahdo Suuriya. Dhulkaasoo dhan 6 maalmood bay ku qabsadeen. Intaasoo kumaan kun oo ciidan ayay ka dileen. 25,000 baan umalaynayaa, 8,000 nolol bay uga qabteen miya ma aqaan. Boqolaal 350 diyaaradood miya ma aqaan yaa madaarka Qaahira lagu garaacay. Yaa dagaalamayay? Israa'iil ma waa Maraykan. Carab mar walba hadda ah taariikhiga ay galaana waxay tahay inay idaacadaha la taagan yihiin dowlatu Israa'iil ya dagaalamaya Falastiin. Ma ahane waa qarbi reer galbeed oo dhan, Maraykan kaliya maaha. Saasay tahay afarta wiil oo Xamaaska ah oo tirada yar oo masaakiinta ah, bal Ilaahay xigmadii, Ilaahay qofkuu la jiro yaa ka adkaanaya, baa hal sano hortaagan. Carab oo dhanna 6 maalmood ayay ku qabsatay. Limaada? Jeyshka Carbeed kuwa Masar oo kale xilligii Jamaal Cabdinaasir bay ahayd, Annaasiriya wax la yidhahdo u dagaalamayeen iyo shuuciyad iyo balaayo, iyagoo dhan Carab xilli ay diinta dadku ka fogaadeen bay ahayd, fatro aad diinta looga fogaaday. Xamaas Ilaahay subxaana wa tacalana waa ku kalsoon tahay, shacabkeedana waa wadataa. Sidaan hadda kor u sheegay, qoladan maaragtay jabhad sideedaba hadday shacabkeeda wadato lagama adkaado, waayo shacabka ayaa gabaad u ah. Ha, laakiin haddaad ideolojiyad shucuubta aad ka dhex dagaalamayso wax aysan raalli u ahayn ama u qalmin aad u keento, waxaad sugtaa inaad jabayso. Waana wax badan oo jabhada Soomaaliya ama caalamul Islaam ama ururo diineed ay u jabeen. Falsafadda iyo mandiqa ay ku dagaalamayaan iyo shucuubtaasa wixii baa isqaada waaye, waa inay isdaboolaan. Waa kaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Wacala halaathati aladiina khulifuu", Kacb bnu Maalik iyo yaan lala hadlin. Rasuulku miyuu muraaqabooyin, miyuu wuxuu ku xiray kaamarooyin? Waa maya. Min geeska gees Madiina waa la qaatay, lalama hadlin. Marka heer xaaskiisa, carruurtiisa, wax dhan ay ka cararaan ay gaareen. Limaada? Waxaa la gaarsiiyey mujtamacaasi warka rasuulka inay hore ka aqbalaan. Khamriga markuu soo degaya oo la yidhi kahara, aayadihii ugu dambeeyey intahayna faraha ayay aan ka qaadinay yidhaahdeen.
Webiga meesha la yidhaahdo jidadka magaalada Madiina khamri miran ayay noqotay. Limaada? Marka rasuulka imaanshadiisii waad og tahay, dalaca albadru calayna markay ansaar lahaayeen iyo mujtamacii iyo rasuulku mabaadidii uu la yimid ayaa is aqbalay, waa aqbaleen, macno ahaan iyo moral ahaanay u qaateen. Marka waa kaa. Marka haddaad marka isku daydo mujtamaca aad la nooshahay wax aysan qaadi karin ama culays aysan qaadi karin ama afkaar khaarijiya, nihaayadeedu waa fashil. Israa'iil waa dawla mustacmara. Marka isticmaarka ayaa keenay wax kasta oo dabaabad lagu keeno oo mustacmarana kii sameeyey ayay aadayaan. Waxay yidhaahdeen niman badan oo iyaga ah, maqaalku waa dheera, maqaalo aad baa looga hadlay. Waxay intaasoo boqolaal kun baa ka cararay dagaalka duufaanul Gaza kadib Aqsa, jinsiyadihii meelaha ay ka yimaadeen ayay dib u qaateen baa la yidhi. Ha, marka aad baa maaragtay amar baa ku dhacay Israa'iil. Marka waa ka waxaa hadda ka hor dhacday baa la yidhi 1926dii mase 1930kii bay ahayd, yaa waxaa yimid wasiirkii xilligaa waxaa haystay Ingiriiska mustacmaraadka, wasiirka arrimaha gudaha oo markaa la dhihi jiray, oo waxaan la yidhaha Ingiriis ay gumaystaanna hoos tegaysa, wasaaraddii hoos tegaysa, ninka haysta wasiirka ah yaa wuxuu yimid Falastiin, waxaa dhulkan Falastiin magaalada Xayfe la yidhaahdo. Marka Ingiriis baa haystay aad baa marka waxaa la xoogaa yuhuuda oo la keenkeen yuhuudda mogtahay ilaa 1910kii, shantii 1800 yaa lagu soo gurayay oo dadka gurya ka gadanayeen. Yuhuud xoogaa ayaa joogtay oo naadi ku lahaa urur yar. Nimankii baa marka soo dhaweeyey haween marka waayeel ah oo yuhuud oo mar dhow dhimato, boqol iyo dhowr sano ku dhimata ah. Waxay tidhi ilmo yar baan hayay tiri, 7 jir waan xasuustaa. Waxay tidhi wasiirkii marka la soo dhaweeyey meeshii marka uu ka khudbaynayay ilaa madaarka aeroboortka baa geedo maaragtay dhulka Carabta ka baxa oo markii dhulka la geli geedaha beerma oo soo baxa ah ayaa meel walba lagu beeray bay tiri, oo geed qurux badana. Laakiin waxay tiri waa geedo mar dhow la beeray. Siduu u khudbaynayey nin kamida dadkii ayaa geedka markaa saa u cuskaday si xoog leh, markuu ugu inuu ku dhacay maaqaani geedki baa markaa dhinac markuu xoog u cuskaday geedkii baa dhacay, geedkii jiridiisi ayaa soo baxday. Waana ninka wasiirka meesha ka khudbaynayo. Marka waxay tiri 7 jir wax saas aan ahay bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi sida geedkaas dhulka si maaragtay markii lagu muday uu muddo joogi waayey ee markii saa loogu santeecsaday jiriddii geedka uu usoo baxay oo geedka dhammaa uu dhinac u dhacay, geedka xididadiisana ay usoo baxeen, ayaa dowladdiinu ahaa doontaa. Annagu dhulkan waa idin deji doonaa ayuu yidhi. Oo markaa programkii baa socda iyo in la dejiyo, laakiin Ingiriisku inkuma sii hayn doona ayuu yidhi. Waa ka marka wax walba oo yimaada waa tegayaan. Yuhuud marka Qur'aanku in badan buu ka hadlay, aayaadka Qur'aanka ay ku soo arooray tiro ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu wuxuu kaga hadlay makrigooda iyo xumahooda. Waatuu Ilaahay yihi kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah. Waa dad u samaysan dagaalada inay abaabulaan, fitanka ay kiciyaan. Dagaalkii koobaad adduunka waxaa la yidhaha, kii labaad, waxaba ayaga waxaa la yidhi door weyn ku lahaa haddaysan maskaxda ka dambaysa ahayn. Marka intaa ayaan hadalkay kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.